Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, Allahna sharfo, meel walba aad joogtiin kusoo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya, waa xasaasi. Xogtii ugu dambeysay ayaan Garowe ka helaya. Shirarka u socda Axmedoobe iyo Deni ayaan warbixin inay kaga haya. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay 30 daqiiqa ka badan ku jiri maayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa yareyna muuqaalkaasi dadka YouTube-ku ay isagoo macani u daawadaan, maxaa yeelay dadku muuqaalka markii la badiyo waa ku caajisaya, laakiin waa soo yareyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixinadii ugu dambeeyey, nabadoon ka tirsan nabadoonnada magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungal. Allah u naxariisto, gurigiisa dhexdiisa ayaa lagu dilay. Wax ka xun male in ilmahaagi iyo xaaskaaga dhexdooda lagu dhex dilo, wax ka xun male. Ciidamada ammaanka waa bogaadinayaa shaqada adag ee habeenadan magaalada Muqdisho ka hayaan, laakiin maadaama nimankii in la qabanayo ay ogaadeen, dilalkii ayay badiyeen, dilalkii ayay badiyeen, maadaama baryahan ciidamadu ay howlgallo wadaan. Maxaa yeelay ma waarayaan, mar dhow waa la qaban doonaa. Xaafadaha la baarayaa, dhalinyarada la baarayaa, intaba insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ciidamadu gacanta ayay kusoo dhigi doonaan gacan ku dhiglayaashii nabadoonkaas masaakiinka gurigiisa dhexdiisa ku dilay saakay magaalada Muqdisho, isaga oo kaaga darana qur-aan akhrisanaya oo kitaab qur-aana gacanta ku haya ayay dileen carxanlaawayaasha dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaystay, iyaka oo gaalo ah oo diinta ku qaraabanaya, beenna sheegay, ilmihiina qalday. Waxaa la ii sheegay in ilmaha la duro, daroogooyin la siiyo, maankooda ay doorisan yihiin, saas biskoolad loogu soo dhiibo, la yidhahdo hebel soo dul. Ma joogaan maskaxdooda. Qof damiir kitaab jaamaca qof saas gacanta uga hay ama masaajid qof ku dilay dhexdiisii isagoo sujuudaya, Ilaahay u sujuuday, ku dhex dilay. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanku waa inay laba jabbaaraan, amnigana wax badan lagu soo kordhiyo. Howlgallada keliya ma soconayo, howlgallada ma soconayo. Dhalinyaradii dharcadka ahaa ee magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey wax badan ayay magaalada Muqdisho ka qabteen. Dhalinyaro badan ayaa u baahan inay dharcadda qorato, dowladdu ha ka faa'iidaysato. Waxaa amniga looga hortegi karaa keliya dharcad oo magaalada Muqdisho ka dhaca. Xabaday maqlayaan oo ku yaacayaan, laakiin ciidamada ammaanka markii la waco la yiraahdo dadaa meeshaan lagu dilay, waxay imaanayaan saacad ka bacdi ama 30 daqiiqo ka bacdi, xaafadaha ay waddooyinka isku daadaadinayaan. Lama rabo. Laakiin wiilashan jirjiinaday fadhiyaan, suuqay ku jiraan, bushbush markay maqlaan xaafaday kusoo yaacayaan, kuwaanoo ordaya ka hor imaanayaan, saasaa loo dilaya. Ka amniga wuxuu u baahan yahay khabiir iyo aqoon u baahan yahay. 30 sanaan ku dhex jirnay magaalada Muqdisho dilalkeeda iyo qaraxyadeeda iyo sida dadka loo dilayo, aqoon badan baa u leenahay, laakiin dowladda waa inay naga faa'iidaysato. Sidaan corbixinta ku siinano waa inay qaadataan, waa in dhalinyarada dharcadka la badiyo, iyakana lagula xisaabtamo amniga. Ilaahay ha u naxariisto. Waa arrin aada u xun in nabadoon Soomaaliyeed gurigiisa dhexdiisa lagu dhex dilo, isagoo caruurtiisii iyo xaaskiisii dhex fadhiya. Aad ayaan ugu xumahay eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaaskii uu ka tegey. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay gadaashooda fidneen, Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo, insha Allah faraj khayr qabana Ilaahay uu ugu bedelo. Waqtigiisa ayaa intaas ku ekaa nabadoonka. Waxaa la ii sheegay in nabadoonka nabadoon Soomaaliyeed uu ahaa, nabadoon qabiil uusan ahayn, nabadoon siyaasad ku jira uusan ahayn, nabadoon Soomaaliyeed oo arrimaha familiga iyo dhibaatooyinka waxaasi badanaa xallin jiray ayuu ahaa, sida wararkan ku maqlay. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho oo dhan tacsidaas waa u dirayaa. Waa arrin aada xun in qof gurigiisa intii loogu dhex tago lagu dhex dilo. Marka waxaan leeyahay amniga, ciidamada amniga, ciidamada dharcadka ayaa ku fiican amniga, ha loo daayo. Samar iyo imaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo caawa maanta live-ka hala share gareeyo. Xoog badan ayaa idinkaga hayaa Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh ee nala soo wadaagay waxa Axmedoobe iyo Dani ay ku shireen. Xog badan baa inii haya. Xogta haddaa rabtiin videoga hala share gareeya, haddii kalena dee naga daaye. War ma rabtiin, qof walba in soo galo iska cararaya.
Videoga share gareeya, koormka buuxiye. Warbixintu waa xasaasi. Axmedoobe iyo Deni waxay ku heshiiyeen waa inii soo wadaa, waxyaabaha isla meel dhigeen waa inii soo hayaa, laakiin midda ay ku riyoonayaana dhicin, midda ay ku riyoonayaan ayaana dhicin. Allah u naxariisto Maxamed, Allah u naxariisto nabadoonkaas, Allah u naxariisto. Facebookgaygan soo dhigay sawirkiisa waa arki kartiin daartiin. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dad walba meesha joogaan, sharta Axmedoobe iyo Deni wadaan horta Ilaahay naga xijaabo. Ilaahay ayaa laga hoosgeli karaa, laakiin waxa ay ku heshiiyeen ayaa waxay tahay wax horta marka koowaad aan soconayn. Waxay jecel yihiinna dee Ilaahay maba dhihinba. Say iyaka rabaan iyo sida ay damceen iyo sida ay ku heshiiyeen intaba waa mid Ilaahay uusan raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna ay Ilaahay ka hoos gashay. Shartooda Ilaahay ha naga xijaabo, Ilaahay ha ku celiyo sida ay damacsan yihiin oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, dowladdeena oo doorashadeena oo si nabada noogu dhacdo, insha Allah. Madaxweyne Farmaajo noo soo noqda ayaan rajaynaynaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa nimankaasi waxa ay ku heshiiyeen inaan in la wadaago, laakiin ma layn kula wadaagi karo 120 iyo 130. Marka videoga share gareeya, hadduu Ilaah yidhaahdo in Ilaahay shartooda uu naga duwo. Warkayga si fiican u dhegeyso, videoga share gareeya inikoo maas. Garaadow, Farmaajo filada waa ku jirayaa 2 sano hadda ka bacdiyey. Hadda aan kula hadlaya maanta ka bilow ilaa 2 sano hadda ka bacdiyey waa ku jirayaan, sababtoo ah dalku doorasho male, doorashona kama soo socoto. Waa midaan hadda raba inaan dadku u sheego in ay ku heshiiyeen Axmedoobe iyo Deni. Marka hadday si walba doorashada u qasaan, si walba doorashada ay dhibaato ugu sameeyaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga waa sii fadhinaa. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu iskabarka fiicnaa oo 8 sano kursiga ku fadhiyay. Already hadda sanad waa dhammaanaya, kii 10aadu ku jira. 5 sano hadda waa dhammaatay. Hadda kabacdii ayuu sii joogayaa 3 sano hadda ka bacdii. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay ninkaan nin aqoon Ilaahay sii wa wuu ogaa. Niman kamida baarlamaanka waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, heshiiskan waa gaarin, cid wax ka bedeli kartana male, iska dhaaf, adduunka ma soo faragashan karaan, annaka adduun ku joogna, madaxweyne iska daa." Markaasuu yidhi: "Maya, labadan sano waxaan ku gaaranaa iyakaana heshiinayn." Madaxweyne Farmaajo waa ka dhex baxay iyakii dhexdooda. Hadda mucaaradkiisa laba moo kala jebin. Soo Sheekh Shariif iyo 7 Minute isma raacin, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhinac ma noqon, soo iyakii ma kala jebin, soo iyakii fanaaniin iyo dadka baraha bulshada soo kuma kala tartamayaan. Waa ogaa madaxweyne Farmaajo inay waxaan ay sameyn la gaarin. Baarlamaanka wuxuu ku yidhi: "Baarlamaana waa mahadsantihiin, ka soo noqda labadii sano." Madaxweyne, macquul maaha, iska daay, labadan sano waa gaaranaawi. Hadda sanad already waa dhamaystay, sanad kalena hadda waa socdaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, sanad kalena hadda waa socdaa, insha Allah waa bilaabanaya mar dhow. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa nin Ilaahay aqoon iyo cilmi uu siiyey, waxa uu rabana suu rabo ku tegay. Meeshaan aad rabto, fiiri, waxaa rabtaa inaad baabuur inta uga baxdo oo aad tagto Shabeellada Dhexe, Jowhara baabuur ku tagto, waa inaad waxyaabo badan aa isweydiisaa. Meel shabaabkay dadka ku qarxiyaan, Balcad intaan la gaarin ee waddada dadka u galaan, waa inaa waxyaabahaasoo dhan aad kusii xisaabtanto. Ciidankii kumarsiin lahaa baabuur kaa hoosii horumarto oo meeshaas sii tagta waa inaad samaystaa. Waa iska aada haddaad tiraahid, meel lama aadi karto. Warkayga si fiican dhegeyso. Ninkaan aqoon iyo cilmi ayuu ku dilay dadkan. Doorashadii rabeen intuu yidhi waa ogolahay ayaa iyakii goos labadii xaaraanta ku heshiida xalaashay ku dirtaa, labadii xaaraanta ku heshiida xalaashay ku dirirayaan, oo waxay leeyihin waxaan waa been, waxaan waa saan, waa baba. Iyakaa ku diriraya. Waxay ku shireen oo isku sheegeen ayaan inii hayaa, oo rag mas-uuliyiina ayaa ii soo diray. Waxaan rabaa dadkaas inaan uga mahad celiyo reer Puntland ee hooyooyinka sharafta leh ee dhalinyarada sharafta leh ee ila soo wadaagay xogtii ugu dambeysay xalay ay maqleen, ayagoo qaar ka mid a maamulka Puntland ku jira. Maamulka Puntland ani ka tirsanahay, laakiin Deni waxa uu wado raalli kama ihi.
Laakiin maamulkaygii iyo deegaankaygaan ka shaqeeyaa. Xog walba oo nimankan ku saabsanna waxaan u gudbinayaa dhalinyarada xoogga wadaniyiinta. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, waa kaaga mahad celinaya. Anigana bulshada Soomaaliyeed ayaan u gudbinaya. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, kooramka buuxiya. 300 markay tahay waa bilaabana, waana soo gabagabeynaya. Horaan ka bilaabaya, horaan kasoo gabagabeynaya. Aamiin Abubakar, aamiin, aamiin Abubakar. Waxaan rabaa marka nimankan waa shireen, waa isku yimaadeen, xildhibaanadii la kala qaybiyey, xildhibaanadii ayaa la kala qaybiyey. Jubbaland waxaa ka imaanaya 37, soo maha? Aqalka hoose, muxuu aha magaciisii, Galbaharey 16, soo maha? Warwarkayga si fiican u dhegeysta. Xildhibaanadaas oo dhan waa la isku daraya. Xildhibaanada ka yimaada Galbaharey iyo kuwa Kismaayo laga soo doorto dhammaantood waa la isku daraya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Xuseen, adiga lee share garaynaya, dadka qaar ma share garaynayaan. Waa mahadsan tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Beri markuu soo baxana warkaas waa idhihi doontiin, war guddoomiye waa mahadsan tahay, wallahi aadan kaaga mahad celinaya, adiga dadka kula shaqeeya. Adeer, annaga dadaa nala shaqeeya, xogta nala wadaaga. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan codsanayaa muuqaalka share gareeya si ay dadka Soomaaliyeed u ogaadaan Axmedoobe iyo Deni waxa ay wadaan. Ilaahayna ummadda ha ka qabto, Ilaahayna ummadda ha ka qabto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Deni wuxuu yidhi, anaa idiin sheegaya, Deni wuxuu yidhi: "Axmedoobow, soo dhowow, deegaankaagii iyo dadkaaga ku soo dhowow." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta waan ka wada qaaday. Qof walba muuqaalka share gareeyo. Cumar, waa mahadsan tahay, thank you. Waa dareemi karaa had dad badanaa share gareeya, maxaa yeele muuqaalka waa kacay, 111 aa maraseen. Leyla, waa mahadsan tahay. Muuqaalka share gareeya, anigana waa wadaya, ku soco, waa soconaya muuqaalka, ininkana wada hadduu Ilaah yidhaha. Maxaa yeele dadka inay gaaraan la rabaa, qof walbana uu ogaado, qof walbana uu salaad markuu tukado naga duceeyo, uu yidhahdo: "Ilahay shartooda naga celiyo, Ilaahay shartooda ha naga celiyo." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka, Axmedow soo dhowow waa la yidhi. Puntland ku soo dhowow. Puntland waa deegaankaagii, waa dadkaagii, ku soo dhowow. Soo dhoweyntii markaad soo dhowaato, waxyaabihii aan kugu yeeray ayaan rabaa halkan inaan kugu sheego. Haddaad baraha bulshada ka maqashana waaba ka maqashiyo, haddii kale waxaan kugu yeeray wax taleefon layskaga gudbin kara ma aha, wax taleefon layskaga gudbin kara ma aha. Ninkan Farmaajo la yidhaahdo hawadii xataa isbaaro dhigtay, hawadii xataa isbaaro dhigtay. Taleefanada waa layska maqlaya, waa layska dhegeysanaya. Ninkan nin aad u kaarta badan waay. Awal hawadii uu soo celiyaa maqli jirteen, isgaarsiinta hawada xataa ninkan gacanta ku qabsaday. Mal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka ma kuu soo gudbin karee, taleefon kugu sheegi waaye. Niyo soo dhowo waayahay. Horta niyo musharaxana Deni baa dhahaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Adhowdii intaas wax ka bedelan hadday dhacdo, tugtug dhalay soo dhah. Wuxuu yidhi Deni: "Horta niyo soo dhowow, baraha bulshada ka maqashay, waxaan inaan kusoo dhibana maahayn, taleefon baan kugu sheegi lahaa. Horta kursiga Daarood anaa qaadanaya, Farmaajona waa ka saaraya meesha, Farmaajo waa ka saaraya." Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaarena nin Abgaal baan ka dhigaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa rajada uu qabo, moogta waa hee rajada uu qabo. Haddii aniga aan madaxweyne noqon waayo, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan madaxweyne ka dhigayaa, oo codadkayga iyo xildhibaanadeeda waxaan leeyahay, haddii maadaama aniga aan arko afartoo codbood oo xildhibaanadeydii codka isiin waayaan oo xildhibaanadii meelo kale ay ku shubaan, aniga baashi waan wareejinayaayo, Xasan Sheikh baa madaxweyne aan ku riixayaa. Oo ninkaas meesha inaan meesha horta Farmaajo ka tuuraan rabaa, meesha in Farmaajo aan ka saaraan rabaa. Anigaa horta la tartamaya Daarood ahaan, ninka anaa ula tartamaya. Xildhibaano badanna waa keensado, kuwii alaabta dhaqayay iyo kuwii xafiiska iga shaqeynaya, kuwii warbaahinta ka shaqeynaya oo dhan, kuwii wasiirada ii ahaa oo aniga taageersanaa horta xildhibaanaan ka dhigtay. Laakiin waxay noqon doonaan allaa ogo, nimanku waa isbedeli karaano. Xasan Shiiqa Hawiye oo dhan intuu keensaday oo uu intuu ku darsan karo ku darsaday oo Daaroodku been kusoo saari karo, oo 220 xildhibaan ayuu wuxuu siiyey $120,000. Ani xaggee keenaa $120,000?
Lacagtii caalamka aan u sheeganaba dowladda Soomaaliya inay siinaysaa la yidhi. Wax dhaqaala oo la bixinaya haba yaraatee ma jirto. Dhaqaalihii doorashada Soomaaliya dowladda Soomaaliya aan u dhiibana, iyadaa bixinaysa, iyadaa maamul goboleedyada siinaysa. Annaku dowladdan la macaamilana. Annagu waxaan rabnaa waxayna inay warqad ku baxaan. Nimankii beesha caalamkana waa soo jeesteen. Axmedoobow, tala qaado. Anigu nin masharaxaan ahay. Farmaajo anaa la tartamaya, Farmaajo anaa meel saaraya, anaa Daarooda. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, because dadkan Soomaaliyeed Hawiyaha Daarood lay rabaan ninkii u tartami lahaa iyo ninkii kaleba. Ani haddaan kursigaas ku fadhiisan waayo, Xasan Sheikhaan ku fadhiisanaya oo wallaahi iga qor yiri, Daniyo iga qor, Axmedoobo iga qor yiri. Waaya, maxaa rabtaa u yiri? Maxaa aniga hadda kuu sameeya? Ilan kaama dhigi karee. Aniga maanta adiga waxaan ka hadlaya doorasho soo socota. Saakay haddii Farmaajo qaabuu ku bixi karaan ogahay, saddexda wallahi waa bixinaa. Maxaa yeelay Kismaayaan rabaa inaan iska deganaado, Kismaayaan rabaa inaan madaxweyne kasii ahaado 4 sano ee soo socoto. Markayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo waxaan ku saari karaa maanta haddaan ogaado isla berito adiga doorashada soo socotay ee xildhibaano la doortaa ka hadlay, isinka Ilaahay meeshuu ku dhiban lahaa haddaan ogahay waa ka tuuri lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Niyow, bal adiga sidaa wax u rabto bal soo daa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego. Wuxuu yidhi marka ninkii muxuu ahaa, Axmedoobe ahaa, niyo aniga waddo kale ma aqaano, adi haddaad caqli iyo tala aad hayso waa ku ogolaanaa la imow. Horta wuxuu yidhi xildhibaanada Kismaayo waa inii soo gabagabeynaya. Niyo horta xildhibaanada Kismaayo waa meeqo? Horta wuxuu yidhi xildhibaanada Kismaayo aaday u badan yihiin. Kuwii hore aniga aan soo doortay Galbahaarey anaa haystay, Kismaayo anaa haystay, xildhibaano aad u tiro badan waay, waa ku anfacayaan. Laakiin kuwa hadda Kismaayo ka imaanaya iyo kuwa laba jibaar waa kuwa Gado. Maxaa yeelay Gedo 16 ka soo baxay, soo ma? Ininkaa iga aqoon fiican gobolka Gade, waa 16 xildhibaanada gobolka Gedo, soo maaha? Waxaan rabaa haa maya soo qora. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan xildhibaanada gobolka Gedo ka soo baxay 16-aa lagu sheegay haddaanan qaldanayn, soo sax maaha? Waa sugaynaa inta haa iyo maya aad soo qori doontiin ama aad noogu badin doontiin. Wuxuu yidhi xildhibaanada gobolka Gedo ka yimaada iyo kuwa Kismaayo markii laysku daro, xildhibaano adig ku anfacaya iyo kuwa Puntland markii laysku daro, xildhibaano badan ayaad helaysaa. Thank you, Cabdirasaaq. Xildhibaano badan ayaad helaysaa. Hawiyahan kalena dee wax badan oo ku taageersanna waa jiraan oo maamul goboleedyada kula shaqaynaya. Waa mahadsanta Cabdifitaax, thank you. Waa qiyaasay 16 inay yihiin. Thank you, Cabdiweli Faarax, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Ani laftigii waa qiyaasiya oo dhowr mar mararaan ka hadlaya la sheegay, waa qiyaasii, laakiin bini aadanana waa hilmaami karaa. Marka wuxuu yidhi xildhibaanada gobolka Gedo ka imaanaya iyo kuwa Kismaayo aaday u tiro badan yihiin. 37 Kismaayo ka imaanaya, 16 lagu daray waa meeqo? 53 haddaanan qaldanayn, 53 xildhibaan haddaanan qaldanayn. 37 Kismaayo ka timaada, soo maa? Kismaayo 37, 16 markii lagu daro, 53 xildhibaan oo nadiifa oo waxaad haysataa codka ku siinaya. Waa mahadsan tahay maalin. Thank you, thank you. Allah in sharaf. Maxaa yeele kama soo jeeda, aqoon fiican nooma lihi. Waa mahadsantihin. Marka wuxuu yidhi intaas sidee ku keeni karnaa? Waa mahadsanta. 53 xildhibaan. Xuseen, thank you, thank you. Allah in sharaf. Cabdiweli, dee waa qiyaasay ani laftigeyga inay yihiin 30, 53 xildhibaan waa qiyaasay. 16, 37, 40, 7 iyo 6 isku dar, 13, 53 xildhibaan ayaa ka imaanaya. Gacantaada ayay kuugu jiraan. Waa inaan gobolka Gedo baabi'inaa. Gobolka Gedo waa inuusan xildhibaan ka imaan. Kismaayo wuxuu sheegayaa, Kismaayo Garaad wuxuu leeyahay 27. Aniga Garaad kuma maq 27, 37 aan ku maqlay. Gedo 16. Waa mahadsantihiin. 20 miya iyo 7? Okay, 27-dan ka dhigana.
43 ka dheh, 10-ka tuur, 43 dheh. 43daas xildhibaan Kismaayo laga dooranaya. Kismaayo, gobolka Gedo dhanna waa la baabi'inaya. Waayahay, marka aniga waxaa i taageersan oo aan haystaa Axmedoobe haddaan ahay nin la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle madaxweyne ka ah. Maxaa yeelay isaga ma tegi karo Beledweyne, Beledweynena xildhibaano kama soo saari karo, dhibaatay ku tahay dadka reer Beledweynena, iyakaa raba inay xildhibaanadooda iyo soo saartaan. Marka waa inaan shirnaa oo maamul goboleedyada isku yimaadaan. Iga raalli maya, iga raalli ahaada, qalad halkaas ku jira. Ra-iisul wasaaraha waa loo gudbiyey, Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa loo gudbiyey in hal magaalo doorashooyinka ka dhigaan. Qorshahaas hore Axmedoobe iyo Deni uga shaqeeyeen iyo Cali Guudlaawe. Waxaa ka soo horjeeda Cumar Finish iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa kasoo horjeeda. Warkayga si fiican u dhegeysta. Tankiyo Maxamed, tankiyo gabsaqaad. 43 iska dheh, 43 iska dheh, 27 Kismaayo, 16 hadda 43. Haddii 37 ay noqon weyso, 10-ka ka jar, macno male. Annaga waxaan rabnaa keliya xildhibaanada Jubbaland ka imaanaya bes. Ujeedka waxaan ka rabnaa xildhibaanada Jubbaland ka imaanaya keliya aniga inaan doorto oo Kismaayo lagu doorto. Midaas xildhibaanadaas gacantaada ku jiraan, Daniyo, waa sida iska dhaadhiciyeen ee khiyaaliga. Hadda ka horna ra-iisul wasaaraha waa loo gudbiyey in doorashooyinka hal laga dhigo. Dhowr mar waa la isku dayay, waa la diiday, laakiin hadda doorashooyinka dibay u dhaceen. Tanna caqabadan uga dhigana dibay u dhacsaa haddii aanan hal magaalo laga dhigin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Beledweyne iyo Jowhar waa labada meel ay caqabadaha ka jiraan bes. Galmudug oo dhan caqabado kama jiraan, Puntland kama jiraan, Koonfur Galbeed kama jiraan, oo already Baraawe waa la geeyey doorashooyinko. Waxaaba tegayba ra-iisul wasaaraha oo kuraast baaladii na waa la geeyey oo maamulkii waa la geeyey. Waxay isku diyaarinayaan doorashooyin inay ka dhacdo Baraawe, oo meel ay kale ay ka jirto dhibaato oo aan labadaas maamul ahayn ma jirto. Saddexay markay yihiin, saddexdood waxay codeeyeen in hal magaalo laga dhigo, iyagoo ku riixaya dhinaca maaliyadda oo lacag yari ay jirto iyo amniga dalka intaba, iyagoo ku riixaya oo qiil uga dhigan inay ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen kana dhaadhiciyeen in hal magaalo keliya lagu soo koobo. Taas Dani danaa ugu jirta, Axmedoobena danaa ugu jirta, labadooda keliya dan. Laakiin ninkan kale masaakiinka waxaa laga wadaa micnaha waa nin fiican Cali Guudlaawe. Waad aragteen doorashooyinkii dhan wuxuu yidhi Muuse Suudi intuu dhiila waa laga reebay iyo mid kale iyo aaw intayna is kursi maatiin haa maca gabadhaas haa oo toddoba qofood oo kursi u tartamaya haa gala doorashada, toddobadiina gala. Nin fiican oo wax fiican sameeyo ah. Waa maamulkii ugu horreeyey ee open ka dhigay kuraasta, open laga dhigay, open, cid walbaa tartami karta. Ka gaari gacanka banaanka jooga xataa waa tartamaya. Wuxuu leeyahay aniga musharax ayaalna cod la siin, laakiin waa tartami karaa, cid u diidi karta male. Laakiin magaalada Beledweynaha dhibaato ka haysataa ninkan, aqoon iyo cilmina waa ku kicin waayey inuu ku soo jiito, isagoo reer Beledweyne ka dhaadhicinaya xataa waxay rabaan in la siiyo. Marka Axmedoobe iyo Dani waxay ku heshiiyeen in la baabi'iyo labada magaalo, hal magaalo laga dhigo. Markaas xildhibaanada Kismaayo laga soo saaraya ay noqdaan xildhibaano madaxtooyada ka shaqeeya, madaxtooyada kuwa alaabta dhaqa iyo kuwa adeerada u yahay iyo kuway qaraabo yihiin iyo kuwa uu shaqo siiyey iyo kuwa Axmedoobe uu gacantiisa ku hayo inuu ka dhigo. Hadhowdiina xildhibaanadaasi Dani uu maamusho. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dani wuxuu caddeeyey inuu madaxweyne yahay. Dani wuxuu caddeeyey hadduu isaga madaxweyne waaye hataa inuu cid kale kursigaa saaray ay ka go-an tahay. Wuxuu ku faanay xildhibaano isaga uu leeyahy inuu soo saartay, xildhibaanada kalena uu Kismaayo ka rabo, inta kalena uu hadhow xaggaas ka jacbursado ama uu lacaga iyo wax kale ku bixiyo. Waa fahansanaya Cali Caato, waa ogahay, xataa waa la geeyey bahaladayaa la geeyey codaynta. Waan ogahay in laga asteeyey oo ciidamada booliiska iyo militariga dowladdu ay amniga xaqiijinayaan oo sidii ay doorasho uga dhici lahayd. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo amniga la xaqiijinayo waan la socdaa in Beledweyne ay u diyaar garowday doorashooyinkii, laakiin bayaankii ay xalay soo saareen Axmedoobe iyo Deni ee magaalada Kismaayo dadku ay hadal hayeen oo dadka reer Garoowe ay si fiican u hadal hayeen.
Waxaa ka mid ahayd inuu Deni musharax madaxweyne yahay, xildhibaanadiisana uu isaga xoogga saarayo, kuwa aqalka hoose uu soo saarayo inay noqdaan kuwa isagay qaraabo dhow yihiin, kuwa isaga uu u taliyo, kuwa isaga uu aaminsan yahay inay codka siinayaan inuu soo saarayo. Marka Axmedoobe wuxuu yidhi caqabadaha ugu weyn ee haysto waa Galbaharey. Galbaharey haddaana gacanta lagu dhigina waxba ma soo saari karo. Marka marba haddii xildhibaano ay ka imaanayaan Beledweyne, xildhibaanana ay ka imaanayaan Galbaharey, nimankan rajo badan ma leh. Nimankan waxay iska dhaadhiciyeen Beledweyne iyo Galbaharey inay caqabado ku yihiin codadka la bixinayo, inay caqabado ku yihiin. Waxay sheegeen in hadda aqalka sare oo iska dhaadhiciyeen in madaxweyne Farmaajo uu 45 xataa iska dhe afaray goosteen, 45 xataa oo xildhibaano ku haysto halkaas. Markayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo nimankii horta rajabeel waay. Nimankii waa rajabeel. Waxay haddana ku goodiyeen haddii aan laga joojin Galbaharey iyo Beledweyne doorashooyinka inay doorashooyinka dib u dhigi doonaan, ay gorgorta ku geli doonaan in hal magaalo doorashooyinka lagu qabto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qoorqoor haddii la yidhi hal magaalo ma rabta, haa uu iska leeyahay. Wallahi been maynii sheegay. Laakiin madaxweynaha Laftagareen ninkaasi magac iyo sharaf raadinayo, isagaana go'aansaday in laga dhigo Barawe, isagaa go'aansaday in Barawe laga dhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin Qoorqoor haddii la weydiiyo, la yidhaahdo hal magaalo ma rabta, haa, hawiyahan Habargiirtan waalanayo iskuwaalin isleey Dhuusamareeb keliya ku qabso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka asxaabay, nimankii rajabeelay keeneen, nimankii hal magaalay ku dhegan yihiin. Ra-iisul wasaarahana way u gudbiyeen oo waad ogtahay Rooble maanta isku hadleen ma jirto. Ninka 30 jir 30 milyan keensaday, ninka Maxamed Ingiriis la taliyaha ra-iisul wasaaraha ka dhigtay, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskiisa u dhex fadhiyo, rajo badan male, rajo badan male. Wallaahi bilaahi tallaahi rajo badan male, ha ka sugin rajo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo dalkan loo duceeyo, cadow badanaan leenahay, gaaladan xalna ku jirta Kenya, Carab oo dhan. Shaashadda waxaa lagu hayaa doorashooyinka soo socdaa lagu hayaa, shaashadda doorashooyinka soo socda ayaa lagu hayaa. Cid walba waxay ku fakeraysaa, ama Carab ha ahaato, ama Maraykan ha ahaato, ama African Union ha ahaato, ama nimankan mucaaradka ha ahaato, Axmedoobey Deni ha ahaato, waxay ku fakerayaan qaabka ninkan loo bixin lahaa. War ninkan qaabkee lagu dili karaa? Xataa qaab lagu dili karo oo baabuur qaraxa lala heegsan karo ama meel laga toogan karo, ninkan qaabkee lagu dili karaa? Wa warkayga si fiican u dhegeyso. Qaabkee ninkan lagu dili karaa? Wallahi been maynii sheegay. Yah, ninkan qaabkee lagu dili karaa? Xataa waa raadinaya. Maxaa yeelay ninkan waa soo afjaray tuugnimadii iyo xaaraantii iyo dhacii. Waa aragtay, waa kaas Deni oo Imaaraadkii oo Puntland keenay. Ninkan kalena waa kii yiri aniga dowlad yaraan ahay, meeshaa rabaan tegaya, heshiisaan saxiixana, ciddaan rabaan la hadla, markhaatiyaa ka tihin. Codadkiisa dhan magaalada meelaysa dhex olin ma jirto. YouTube, Facebook, Twitter, meelu dhex olin male. Axmedoobe isagoo dhahay adeer aniga dowlad yaraan ahay, meeshaa rabaan heshiis ka gaaraa, meeshaa rabaan heshiis ku galaa, halkaasi ka maray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin way ogyihiin, way ogyihiin sida hadda iyaka u muuqata in ninkan marka la dooranayo. Way ogyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtaan helaya sheegaya cabsi weyn inay ka qabaan inuu ninkan mar kale kursiga ku guulaysto. Maxaa yeelay meel walba oo laisdhihi karo Farmaajo rajo ka leeyahay aan ka hor imaanay taagan yihin. Xataa beesha caalamka waxay yidhahdeen dowladda lacag yaana lakugu dhiibin, maamul goboleedaan nahay anagu, intaasaan doorasho lacag ku qabsananaa. Gaaladiina waa shireen, waxay yidhahdeen dowladdiina ma lacagaan siinaa, kuwaana ma lacagaan siinaa? May, annaga lacagtaan ugu talagalna doorashooyinka Soomaaliya qiyaas inta ku bixi karta oo dhan akoonka dowladdan kusoo shubanaa, dowladdana maamul goboleedada iyadoo waxay u qoondeysaa siiso. Maxaa yeelay dowladdaa laga dambeeya dalka, dowladuu leeyahay, dowladdaa doorashooyinka lacagta bixinaysa. Adeer, waqtigii tuugnimada iyo lacagaha akoon la iskaga shubi jiray aan la ogeyn oo hal wadda xataa uu intuu joogay Deni hal wadda xataa ma dhisin.
Cunugiisii wuxuu u dhiibtay elaboorka, gabadhiisii wuxuu u dhiibtay tegidda, wiilay qaraabiyiin wuxuu u dhiibtay elaboorada kale oo intaas lacag uga aruurinaya. Markayga si fiican u dhegeyso, oo intaas lacago iyo akoonno uu samaystay lacagaha lagu shubay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkaa loo duceeyo, dalkaa loo istaago, nimankan shartooda Allaha naga duw. Rajo fiicanaan leenahay, wallahi been mayni sheegin, rajo fiicanaan leenahay. Waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego meel walba ay joogaan, dalkan maanta waa nabad, waa barwaaqo, nimciyaan ku jirnaa. Isheeg, dowladdeennana way soo noqonaysaa, ciidankeena amniga la wareegaya. Dowlad maanta qof walba madaxa xalay wiilala isla joogna waxay taagan yihiin, "Gudoomiye, wallahi dowladdan caadi maaha, ma AMISOM dalka saaraysaa?" Ha, dowladdeena awooddeeda iyo aqoonteeda iyo cilmigeeda ayaa gaarsiiyey. Warkayga si fiican dhegeyso. Maya, dee cidna ma dooranayso, laakiin ninka waa inuu horta issharaxaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waa musharax, waa Shambalowsh musharax, waa Shariif Sakiin musharax. Hala yaabin, cid walba musharax waa noqon kartaa, cid walba musharax waa noqon kartaa, cid u diiday ma jirto. Laakiin ma lagu dooranayaa? Waa wax meesha ku jira, ma lagu dooranayaa? Asxaabi, waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Haddaad igu cusub tahay, waqtigii loogu talagalay waa gaaray. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya dhammaantiin, Cascasiis Cabdicasiis Shiriire qofkay ugu qoran tahay, waa igu cusub tahay, waa dareemayaa. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saaro, gambaraalka furlegna saar, please. Asxaabtiin waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin. Tasmiin iyadana waa igu cusub tahay. Cabdirasaaq waa rubta la rajadooda ah hal magaalo in laga dhigo rajay ku raadinayaan, laakiin waa rajabeel, nimanku waa rajabeel. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Sayid Axmed waa mahadsan tahay, Saare waa mahadsan tahay, Aamino Dhol waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay dhammaan subscribe iyo wada saara ininkoo mahadsan. 250 aad maraysiin hadda, 400na waa gaarteen. Marka please, Yuusuf waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, aamiin, aamiin, aamiin. Insha Allah, insha Allah, salaada horaa la joogaa, aan ka ducaysano insha Allah. Hadduu Ilahay dalkeena noo badbaadiyo, dadkeena noo badbaadiyo, AMISOM Ilaahay naga saaro, dowladdeena awooddeeda isku filnaato insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin oo guuleysanana insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaynu ka codsanaynaa YouTube-ka dhammaantiin subscribe iyo wada saartiin dhammaantiin. Yaa saaray asxaabi? Yaa saaray? Waxaan rabaa keliya qofkii hore u saaray ma rabo, qofkii hore u saaray ma rabo. Waxaan rabaa dadka hadda meesha igu jira inuu qof walba uu yidhahdo, "Guddoomiye, aniga waa saaray." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Inta hadda qoraalada ugu dambeeya. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa kaa qaaday eedo, waa kaa qaaday dhammaantiin, waan ka wada qaaday. Asxaabay, yaa saaray? Yaa saaray? Qof walba waxaan rabaa, waan sugaya intaa saaraysiin. YouTube-ka subscribe ii saara. Yunis waa kuu jeedaa. Subscribe ii saara, gambaleelka furleegna saara, please. Asxaabtaadan la wadaag, please. Waa mahadsanta, thank you. Taasaa beenahayn. Insha Allah Cumar, insha Allah.
Asxaabay, weli qof iisoo jawaabay oo yiri waa saare ma arag. Thank you, thank you, Cabdicasiis, thank you. Dadka ay u saaran yihiin lama rabo. Dadka cusub waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe ii wada saaraan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdirasaaq, thank you. Asxaabay, waan salaamayaa. Gadaala ka saari doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa in YouTube-ka ii wada saartiin, meel walba aad joogtiin, asxaabtaada la wadaagtiin, insha Allah hadduu Ilahay. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaa haddaa soo gashay. Cumar, waan ogahay dadka ii saare kama hadlahay, dadka igu cusub, dad badana igu cusub. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaam, waa ogahay adigi, dad badanaa ii saaran oo igu cusub. Marka waxaan codsanayaa inaad subscribe ii saartiin, gambaleelka furtiin, lagana saartiin, please. Waa ogahay Salma, waa ogahay, lama rabo dadkii hore, lama rabo dad cusuba haddaan u jeedaa, iyakaan rabaa inay saaraan. Waana mahadsantihiin, iyakaa saari doona. Kheyr badan baa idinkaga tegay. Ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.